Madaxweynaha Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay gobolka Mudug ka hurinayaan colaad salka ku haysa muran dhuleed. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa ka jawaabay khariirad la sheegay in ay adeegsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ay waqooyiga gobolka Mudug ku calaamadeysay degmo lagu muransan yahay. Siciid Deni ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay colaad ku dhisan muran dhuleed oo dhex martay Puntland iyo Galmudug ka hurinayso gobolka Mudug si ay halkaasi dagaal uga raadiso. Gobolka Mudug laguma muransana umana dulqaadan karo waxa ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybteeda Mudugna laguma muransana, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Wasiirka Betroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo shalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay sida ay ku timid khariiradda oo lagu soo bandhigay munaasabadii lagu qabtay dekedda Muqdisho ee lagu soo dhoweynayay markabka Turkiga uu leeyahay ee baadhaya shidaalka Soomaaliya. Wasiirku arrintaa raaligelin ka bixiyey ayaa shaaciyey in uu yahay khalad farsamo oo dhacay, islamarkaana uu yahay khalad ka yimid dhanka shirkadda qabanqaabinaysay munaasabaddan. Shalay waxaa dhacay arrin farsamo ah khariirad aan markaas habboonayn in lagu soo daray khariiradihii meesha yaalay. Wixii technical ah iyo agaasimka waxaa u xil saarnaa agaasimaha guud. Anigu baadhitaan aan sameeyey saaka agaasimaha waxaan ka codsaday in uu xog saxa isiiyo sida uu wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiirka Cabdirasaaq Cumar. Dhanka kale, wasiirka oo u jawaabay madaxweynaha Puntland ayaa yidhi: Madaxweynaha Puntland wuxuu garan waayey maabkii 2005-tii la sameeyey. Deni sahaminta Puntland isaga ayaa diiday oo hor istaagay.